ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهاداتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad min suurati Almacaarij ka mida. Maanta oo ay tahay taariikhda hijriga 21-dii bishii shanaad 1442-dii, oo u dhiganta 5-ta bishii koobaad 2021-da. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtaqaa, mankii dalba, waraa'a daalika, kaas kadib, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unba, alcaaduuna ah kuwa xadgudbay. Aswaajtooda iyo waxay gacantooda ay hanteen oo addooman u ah cid aan ahayn, intaas wixii ka baxsan ciddii ku shahwo gudata, kuwaas ayaa Ilaahay xadkiisa gudbeen waay. Marka waxaa soo gelaya liwaadkii oo maxaan ku raha laba nin ay maxaan ku rahda isku maxaan ku isku tagaan, ay isku galmoodaan. Waxaa soo gelaya maxaan ku rahdaa zinadii. Waxaa soo gelaya maxaan ku rahdaa waxyaabahaasoo dhammaa soo gelaya. Wixii ka dambeeya, yacni in gacanta la ysaga keeno, waxaasoo dhammaa macnaha waxaa ku dhex jira. Marka fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Marka waxaan jeclaystay wax yar ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum, wax yar inaan ugu laabanno. Xilligii amiiruulmu'miniin Cumar bn Khadaab oo xukumayey, haweeney ayaa maxaan ku oo nin addoona laheeday ayaa ninkii addoonka ahay ayaa u galmoonaa. Wuxuuna u galmoonaa in ay iidu leedahay, addoonkan iidu leedahay, sida ragga, maadaama ay maxaan ku rahdaa Ilaahay uu yidhi ilaa maa malakat, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Raggu haddii ay maxaan ku rahdaa haweenkooda iyo addoomankooda waa u xalaal, soo ma? Saasoo kale iyaduna waxay mooday marka in maadaama ragga haddii ay dumar ay maxaan ku raha addooman u yihiin inay u galmoo karaan, iyaduna waxay tidhi ninkan maadaama uu addoonkaygii yahay, ana waa ii galmoona. Cumaraa loo sheegay, markaasuu wuxuu uri waa rajminaya, waa dilaya hawr. Marka amiirulmu'miniin Cali bn Abi Taalibin ayaa waxaa yidhi haweeneydan waxay awishatay, ay moodeysay yacni iyadu inay xalaal tahay, ay xaaraam u bareerta ma rabto, laakiin waxay moodaa maadaama aw maa malakat aymaanuhum Ilaahay uu yidhi rag iyo dumar maxaan ku inay isku mid yihiin, rag iyo dumar inay isku mid yihiin, saasay u qaadatay. Marka amiirulmu'miniina waxaa yidhi iska dhaaf, maxaan ku maadaama ay aayaddaas ay iyadu moodeysay inay maxaan ku jirayso, ayna u qasdin, yaa amiir almu'miniina iska dhaaf. Ma arkaysaa? Marka kuma jirto haweenku haddii ay maxaan ku rahdaa addooman oo maxaan ku rahdaa ragga ay leeyihiin ma u galmoo kara addoomankaas? Waa ragga bis waay waxa u galmoo kara, ragga bis waay, saas waay. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna wa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas wanaagsan oo aan ku jirin maxaan ku raha sifadaas xun lahayn ee maxaan ku raha sifaadka wanaaga loo soo tirinaya, ila almusalliin waaladiina waa waaladiina musalliintaasoo hum ayaguba liamaanaatihim amaanayaashooda wa cahdihim ballanyaashooda raacuuna ilaalinaya. Waa kuwa ballanyaashooda iyo ammaanadoodaba ilaalinaya. Ammaanadii waxaa ka mid a marka si guud ahaaneed waajibaadka Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala inaan gudanno waa ammaana. Waajibaadkaas Ilaahay inaan u gudanno ayaa ka mid a. Ballanta muslimka inuu ilaaliyo oona maxaan ku raha ballanta uusan ka bixin, miduu Ilaahay la galay, miduu insaanka la galay, waxaasoo dhan inuu ilaaliyo ayaa la rabaa. Ammaanada waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaada Iyaa ka mida ammaanay kugu tahay inaad tarbiyeyso oo diinka Ilaahay u sheegto oo waxyaabaha xunxunka ka ilaaliso. Maxaan ku irahdaa, ammaanadaas la ilaaliyo. Ninka, maxaan ku irahdaa, ummadda muslimiinta ka madaxweynaa inuu ammaanadooda ilaaliyo, maalkooda uusan cunin. Kan degmada, maxaan ku irahdaa, kaa guddoomiya, kan, maxaan ku irahdaa, gobortooraha ah, waxaasoo dhan inay xoolaha muslimiinta ay, maxaan ku irahdaa, mas-uulka ka yihiin inaysan boobin, ay ku fikiraan Ilahay hortiisa in la keeni doono subxaana wa tacaala, ay ammaanadooda ilaaliyaan. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuuna. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waladiina hum kuwii waay, hum ayaguba bishahaadaatihim markhaatiyaashooda qaa'imuuna u taagan. Waa kuwa markhaatiyaasha haddii marag loo qabsado oo, maxaan ku maxkamadaha iyo meelaha laga waco oo, maxaan ku la yidhaha, waxay ogaayeen qofkan ku ogaayeen oga marakacayaan, kuna ziyaadi maayaan, waxna ka nuqsaani maayaan, waxna ku inkiri maayaan, waxna been ku sheegi maayaan. Saas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waladiina kuwii waa, hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaalinaya, salaadooday ilaalinayaan, waajibaadkeeda, maxaan ku irahdaa, sunanteeda, yacni rawaatibtaasi, maxaan ku waxaasoo dhamay saas u waardiinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka soo bilaabay salaadii, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna, wuxuuna ku dhammaystiray waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna. Ilahay soo celshay subxaana wa tacala. Marka salaadda ahmiyadday leedahay iyo, maxaan ku yidhi, qofka muslimka hadduuna salaad dukanayn inuusan meel islaamka uga jirin, taasay ku tusinaysaa. Ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu sifaadka inoogu soo sheegay ayuu wuxuu Ilaahay leeyahay, bal dhegaysta: ulaa'ika fii jannaati mukramuuna. Kuwaasi Ilaahay tilmaamahaas ku tilmaaman fii jannaatin beerayaal dhexdooda ayay ahaadeen, mukramuuna waay kuwa la karaameeyey. Beerahaas dhexdooda lagu karaameeyey, marka lagu naamuusayaa. Karaamadana waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa inay arkaan, aakhira ay ku raaxaystaan, taasaa ugu weyn. Ma arkaysaa? Saasaa leedahay. Ulaa'ika kuwaas fii jannaatin ay ahaadeen, mukramuuna kuwa la karaameeye waayo. Fii jannaatin, jannaadaasoo mukramuuna lagu karaameeye, beerayaashaasaa dhexdooda lagu karaameynayaa. Maxaan ku radaa, wax allaale waxay rabaana ku helayaan rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa liladiina kuwii maxaa sha'nigoodu yahay kafaruu gaaloobeen. Famaa liladiina kafaruu kuwii maxaa u sugnaaday, famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobeen, muhticiina xaaliyiin kuwa degdegaya, qibalaka adiga dhinacaaga uu soo degdegaya Nabi Maxamedu sala allah alay wasalam, can ilyamiini wa can ishimaali ciziina, ciziina xaaliyin kuwa kala tagsan, can ilyamiini dhinaca midigta iyo wa can ishimaali dhinaca bidixda ku kala tagsan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankan gaalada nabigeenu markuu qur-aanka akhrinayo waxay ahaayeen kuwa soo degdega si ay u dhegaystaan qur-aanka. Wa maca daalika ma ogola oo, maxaan ku raha, iimaan iyo u qaada maayaan, laakiin waa dhegaysanayaan. Ma arkaysaa? Inay wax ka sheegaanay rabaan, inay qur-aanka, maxaan ku raha, duraanay rabaan, inay nabiga calayh salaatu wasalaam dacaayadey inay rabaan. Marka waxay u soo degdegayaan inay dhegaystaan markuu nabigu salaada geliyo. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobeen, muhticiina ay musriciina xaaliyihiin kuwa degdegaya, qibalaka adiga jihadaada u soo degdegaya, dhinacaaga waa. Muhticiina waa degdeg, muhticiina xaaliyihiin kuwa degdegaya, qibalaka jihadaada u soo degdegaya, can ilyamiini wa can ishimaali. Waxaan ku tacallujinaynaa ciziina, ciziina xaaliyihiin kuwa kala tagsan, ay mutafariqiina xaaliyihiin kuwa kala tagsan, can ilyamiini dhinaca midigta ku kala tagsan, iyo wa can ishimaali dhinaca bidixda. Marka koox kooxay u imaanayaan, qaybna waxay fadhiisanayaan dhinaca midigta, qayb bidixday fadhiisanayaan. Yacni maxaan kula lagama wado midigtaada iyo bidixdaada bisay fadhiisanayaan, jihooyinka dhanay nabiga calayh salaatu wasalaam ka fadhiisanayaan. Ma arkaysa? Can ilyamiini maxaan ay ku kala tagsan yihiin, iyo wa can ishimaali. Ciziinada waxaa waaye jamcu cizwa, yacni kiswa ay ku wasan tahay. Marka waana mulxaq bijamci mudakar saalim. Waxaad leedahay marka ciziina, nabigeenana calayh salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim wuxuu ku soo baxiyey saxaabada oo dukanaya iyagoo mutafariqiina, yani markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa li araakum ciziina, war maxaan idin arkaya idinkoo kala tagsan oo koox kooxay u dukanayeen? Ma maxaan ku imaam samaysataan salaatu taraawiix? Ma arkaysaa? Bilowgeedii waay. Marka maa li araakum ciziina ay mutafariqiina waay, maxaan idin arkaya idinkoo kala tagsan, markuu nabigu kusoo baxay alayhi salaatu wasalaam. Marka ciziina ay mutafariqiina waay can ilyamiini. Marka koox kooxay imaanayaan iyagoo rabaan inay nabiga dhegeystaan calayhi salaatu wasalaam. Nimanka Qureysheed, nimanka madax Abijahl iyo nimanka waaweyn, yani waa xishoo jireen in dadku arkaan, laakiin habeenkii ayay nabiga usoo dhuuma jireen sala allahu alayh wasalam markuu salaatuleilki dukanayo. Markaasaa mid kasta dhegeysan jiri. Ma arkaysa? Qur-aanka Waa la yaabanaa jiraan, laakiin waana ogaayeen. Mugi dambe way fahmeen, wayna fahamsanaayeen, waa luqadooda kusoo degiyey, laakiin waxay u diideen yani cinaad iyo maxaan ku raha santaag. Abijahl wuxuu yidhi nimankaan reer Bani Haashim inay naga hormaraa ma rabaan, way weligiina la tartami jirna, saasaan u diiday uu leeyahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobeen muhticiina xaalayin kuwa degdegaya qibalaka adiga jihadaada u soo degdegaya ciziina xaalay yihiin kuwa kala tagsan can ilyamiini ku kala tagsan iyo wa can ishimaali bidixda. Ayadmacu markay soo arkeen marka jannaad fii jannaatin mukramuuna, markii qur-aanka Ilaahay saas subxaanahu wa tacaala saas uu sheegay, ayay waxay yidhahdeen war nimankan iyo annaga yaa jannada mudan, maadaama adduunka kaga fiicannahay, ka maal badannahay, ka maxaan ku dhaqaalo badannahay, ka awlaad badannahay, ka maxaan ku yidhahdaa jaah badannahay, annagaaba jannada hortood gelayna. Ilahay marka taasuu ku radinaya, wuxuu leeyahay ayadmacu wuxuu damcaya kullu mri'in qof kasta kulligii oo minhum ayaga ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, waxa la isugu nicmeeyo maxaan ku yidhahdaa in la geliyo miyuu damcaya? Ilahay wuxuu leeyahy kallaa war ka jooga, innaa anaga khalaqnaahum wayda abuurnay mimaa kii xaggiisaan idinka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin. Mimaa khalaqnaahum waa abuurnay dheh, innaa anaga khalaqnaahum waa abuurnay mimaa kii xaggiisaan ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin, waxay og yihiin aan ka abuurnay rabbi ilahi subxana wa tacaala. Waa nudfa oo uraysa, biyo uraaya, mani uraysa, dhibac uraysaan ka abuurnay rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Markaasay maxaa calaqa naqatay, mudqa naqatay, markaasaan dadkaas ka sameyno rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Marka maxaad ku kibriya marka adiga marka hore intaa ka samaysan tahay wax wasaqa oo dharka hadday kaa halaabaan iska dhaqaysid oo maxaan ku uraaya aa ka abuuran tahay. Marka meelaad waxaad ku faanta maad haysataa, waxaad ku kibirta maxaan ku laga abuura adiga, macnaha meesha laga abuura waad ogtahay. Waxaadna soo marta laba jeer meel laga kaadsho, marka meel laga kaadiya aad ka soo baxda soo ma laba jeer aad soo marta. Marka bini aadama waxa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala annagu waa ognaa waxaan ka abuurnay, ayaga waa og yihiin, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani asal aad ku faanta bini aadamu ma lihide, war cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay ku hormar ood Ilahay maxaan ku ugu dhawaaw, saasaa laga wada. Ayadmacu muxuu damcayaa kullu mri'in qof kasta kulligii oo minhum ayaga ka mida an yudkhala jannata naciimin, waxa la isugu barwaaqeeyo in la geliyo miyuu damcayaa? Waa kallaa war ha ka joogo, saas arrinku ma aha. Inna anaga oo eebbaweynaa khalaqnaahum nimankaan abuurnay mimaa kii xaggiisa yaclamuuna ay ogyihiin aan ka abuurnay rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka qof oo noocaasa ayaa tahay, asalkaagu saas waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falaa uqsimu waa dhaaranaya birabbi lmashaariqi, maar qoraxda ka soo baxayaasheeda Allaha maamula ayaan ku dhaaranaya, iyo walmaqaaribi, rabbi lmaqaaribi, qoraxda maxaa meeshay u dhacdo ma arkaysaa rabbigooda rabbiga maamula ayaan ku dhaaranayaa. Ee inaa anaga laqaadiruuna kuwa awoodo ayaan nahay calaa an nubadila inaan bedel qaadanno khayran wax khayr badan minhum ayaga ka khayr badan, wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa maxaan ku laga hormaroo laga dhaqi karo ee la cajzi geli karo annagu ma nihin rabbi ilahi subxana wa tacala. Falaa uqsimu waa dhaaranaya birabbi lmashaariqi, qoraxda ka soo baxyaasheeda. Qoraxdu hal mar hal meel kama soo baxdo, subax kastaba meelay ka dhalataa, ma arkaysa? Birabbi lmashaariqi, ilahi wuxuu leeyahay marka falaa uqsimu waa dhaaranaya birabbi lmashaariqi, qoraxda ka soo baxyaasheeda xag maxaan ku rabbiga maamula ayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaqaaribi, qoraxda maxaan ku radaa meeshay u dhacdo, marka meelahay u dhacdo rabbiga maamula ayaan ku dhaaranaya. Meeshay u dhacaysana dhinacay u dhacaysaa kale, yani meesha ka soo baxaysana waa kala bedelan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay innaa anagu laqaadiruuna kuwa awooda ayaan nahay calaa an nubadila khayran minhum, inaan maxaan ku radaa ka bedel qaadanno khayran minhum ayaga wax ka khayr badan, kufaartan ku dhibaaya inaan ayaga dhan inta baabi'ino gam ka dhigno kuwa ka khayr badan aan bedelkooda keeno oo maxaan ku radaa annagana caabudaya ee warkeena yeelaya ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimasbuuqiina, maxaan ku radaa kuwa laga dhaqano ma nihin uu leeyahay subxana wa tacaala. Laga hormari ma karo, annaga nagala hormari ma karo. Qof cajzi geli karta Ilaahay ee maxaan ku rahdaa awooddiisa ka dhuuma karto ee ka hormari ma karto ee maxaan ku ka tartar uga carari karto ma jirto rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka nimankan waa loo goodinaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fadarhum ka tag yakhuuduu ha dabaasheen wayalcabuu ha ciyaaraan, ma arkaysaa, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalintoodii alladii yoomkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayay oo loogu goodinayay, maalintaas ilaa ay ka tagaan, ilan waa rumaysan iyagu yoomkaase iska dhaafo ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Iska dhaafa, waa fasaxan yihiin, say rabaan isaga ciyaaraana miya? Maya, waxaa waaye waxay ku dhac waa arki doonaane, adiga iska daa, ma arkaysaa?
Ilahay inuu fasaxa ma aha. Yowma maalin ay la kulmayaan, yakhrujuuna ay soo baxayaan, min alajdaai, qubuuraha xaggooda ay ka soo baxayaan, siraacan xaaliyin kuwa degdegaya, kaannahum waaba iyagoo ilaa nusubin, asnaamta maxaan ku xaggooda, yuufiduuna xaaliyin kuwa u degdegaya ay yihiin. Yuufiduuna xaaliyin kuwa degdegaya ilaa nusubin. Marka nusubka waxaa la yidhaha wax kasto oo kor loo qaado, maxaan ku rahdaa, maxaan ku la taago ayaa la yidhaha. Maalan Carafo kale, wax allaale wixii adigu aad doonto inaad aaddo ee qofku wejiga saarto ayaa nusub la yidhaahdaa. Carafo kale marka laga soo socdo ee galabtii lasoo gadoomayo maqhribkii, yani ummaddu waa soo shubmee, soo ma? Yani waxaad moodaa waxayna u socotaa ujeeddadooda maxaa jihada ay u socdaan waxaa Musdalifo waa. Qof kasta waxay is leedahay meeshaas tag, ma arkaysa? Uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Dadku waa shubmayaan marka. Ilahay wuxuu leeyahay marka fadarhum ka tag, yakhuuduu ha dabaasheena, wayalcabuu ha ciyaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalintoodii, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loogu goodinaya waay. Yowma maalin, maxaan ku rahdaa, yakhrujuuna yowma maalin, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum la kulmaan, yowma maalin ay la kulmaan, yakhrujuuna ay soo baxayaan, min alajdaai ay min alqubuuri waay, qabriyaasha xaggooda ay ka soo baxayaan. Ajdaas waa qabriyaasha. Min alqubuuri, qabriyaasha xaggooda ay ka soo baxayaan, siraacan xaaliyin kuwa degdegaya oo nafqadii anta lagu dhuftay ayay malagaas usoo degdegayaan, muhdiciina ila daaci. Ma arkaysa? Daacigaas ayay sawdkiisa meeshuu ka yeerayo ayay aadayaan, ay xaggaas cid ka leexan kartana ma jirto. Kaannahum waaba iyagoo yuufiduuna degdegaya ilaa nusubin u degdegaya asnaamtooda iyo aalihadooda. Ma arkaysaa? Taasna waa la yidhahdaa asnaamna waa lagu cabiraa. Waxaa kaloo la yidhaha calamka. Hadda dadkan maxaan ku raha siyaaxiyiinta markay yimaadiin waddanka, waxaa la sameeyaa maalan Maraykan oo kale ka yimaadeen koox, waxay ka timid Yurub koox, waxay ka timid Australia. Marka nin oo maxaan ku raha dalxiisayaasha u madaxa jira, ninkaasu marka wuxuu sameeya calan, calanka ay maxaan ku raha wataan astaankaasi uu taagaya. Markaasuu wuxuu sii socdaa meel fog oo ahyar ka fog. Qof kasta waxay fiirsanayaan beledka kalama yaqaaniina, waxay fiirsanee calamkaasay fiirsane, calankaasaa calaamo u ah. Marka saasoo kale maxaan ku rahdaa waay. Khaashicatan, ilahi wuxuu leeyahay khaashicatan xaal ay maxaan ku rahdaa absaaruhum indhahooda ay dullowday, tarhaqum xaalay daboolaysa, dillatun dulli ay daboolayso. Daalika kaas alyowmu maalin waay, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho oo loogu goodiyey, yoomkii loogu goodinayey oo loo yaboohayey. Maxaan ku rahdaa waa kaasoo rabbi ilahi subxana wa tacaala markay soo baxayaan qubuuraha iyagoo maxaan ku indhahoodu ay dulli ka muuqato, maxaan ku rahdaa wejigoodana habara ay daboolayso, tarhaqa dilla waay ay daboolaysa ayay soo baxayaan rabbi ilahi subxana wa tacaala. Khaashicatan xaal ay maxaan ku rahdaa dullowday absaaruhum indhayaashooda, tarhaqum ay dabooli, tarhaqum xaal ay daboolayso, dillatun ay daboolayso. Dalika kaasi alyowmu waay alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho oo loo ballan qaaday oo loogu goodiye waay, loogu hanjabay. Saasuu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Nuux. Suuratu Nuux idana waa makiya. Suuradihii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka waay. Soo ma arkaysi? Waa qur'aankii hore ayay ka mid tahay, waxayna ka sheekaynaysaa Nebiyullaahi Nuux, maxaan ku rahdaa, oo awalu rasuulin ila alkhalqi loo soo diray. Munaasabadda ila leedahay marka Ilaahay aayaddan hore waatuu kusoo yidhi calaa an nubadila khayra minhum wamaa naxnu bimasbuuqiina. Nimankan kufaarta iyo qowmu Nuux qoomkiisii, Nuux, nabi Nuux qoomkiisii ayaa isleh. Nimankaanuna waxay caabudaan asnaam, kuwaasuna waxay caabudi jireen asnaam. Kuwii nabi Nuux caabudi jiray, asnaamta caabudi jiray, Ilaahay dhammaantood waa bedel qaatay, waa baaba'shay, markaasuu qoom fiican kusoo bedel qaatay. Kuwaana Nabi Maxamed alayh salatu asnaamta caabudaya ee Nabi Maxamed dhibaayana, waxaa Ilaahay leeyahay oo loo macnaha loogu goodinaa, war kuwaasba Ilaahay waa soo bedel qaatay, dad fiican oona Ilaahay ku bedelay oo maxaan ku rahdaa idinkana saasoo kale ayaa gam inta laydinkaga dhigo alla soo bedel qaadana. Ma arkaysa? Saasoo kale waa marka tahdiid, waa aayadii hore waxaa ka dhexey calaaqadaasaa ka dhexayso. Suuradduna waxay ka hadlaysaa nabigaas Nebi Aadam Ilaahay nabi ka dhigay ilaa uu maxaan ku rahdaa ilmihiisu ay farcamaayeenna wax gaalaa kuma jiran, dad fiicanay wada ahayn. Ma arkaysaa? Xilli markuu ka soo wareegtay kabacdi dadki waxay noqdeen mushrikiin, mushrikiinay noqdeen, khaasatan Nabi Nuux waqtigiis zamankiisa lasoo diray asiga. Nebi Aadam maxaan ku rahdaa nabiga ku xiga asiga waay, nabi uma dhexin, dadkuna way wada fiicnaayeen, laakiin xilligaasay hallaabeen dadkii wanaagsanaay.
Ee maxaan ku radaa saalixiinta ahay ayay qubuurahoodii maxaan ku radaa say u barakaysan jireen marka hore inta sawirteen ay sidii noo imaan doonta ayay ku fidnoobeen. Dadkaasi inay maxaan ku aaliha ka dhigteen, marka ugu dambeyso asnaamay ka dhigteen dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkan ayuu u soo diray. Nabiyullahi Nuux Ilahay wuxuu leeyahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu qowmkiisu ugu yeerayay. Marka nabigana tasliyay u tahay, adiga waxaad joogtaa 13 sana ma ka joogtaa sooma, gaaladan ku dhibayaan. Nabiga kaa horreeyey, rasuulka kaa horreeye oo ulcasmi ka mid a ayaa qoomkiisa waxaa ugu yeerayay 950 sano, habeen iyo maalin, si qarsoon iyo si muuqato ayuuna ugu yeeraya, waana la dhibay. Adiga marka dulqaada, waa dulqaadaa nabiga leh alayh salaatu wasalaam. Ma arkaysa, waxay ka dhigan tahay culammadu say yidhaahdeen suuraddu waxay ka dhigan tahay Nabi Nuux bisay ka hadle. Nabi Nuux marka xataa qoomkiisa inay waqtigay murmayeen iyo say u murmeen iyo waxaas ka hadli mayso. Yaa Nuuxu aktarta jidaalana faatina bima suurat lhuudi say u warramayaan u warramayso, nabiga bisa hadlaya. Waxay ka dhigan tahay dhaheen asagoo Ilaahay maxaan ku u sheegaya dhahaya Ilaahayow saanaan anigu u shaqeeyey, saanaana dacwada u gaarsiiyey, saasayna maxaan ku rahdaa maxaan ku ila qaabileen. Khulaaso inuu Ilaahay maxaan ku uga baxaya marka uu khulaasaynayo dacwadiisa ay suuraddu saasay u hadlaysaa. Ma arkaysaa? Suuratu Nuux Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala innaa anaga arsalnaa waa dirnay Nuuxan, nabi Nuuxaan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisaan u dirnay. Maxaa lala diray? Muxuu watay? Waa tanaa antaan tafsiiriye waay. An andir, dig ayaan aan la dirnay, qowmaka, qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum oo u yimaado ka hor cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Cadaab aliima intuusan u imaanin ka hor war dadkan u dig. Taasaan la dirnay Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi maxaan ku irahdaa nabi Nuux isla markii waa kanaa, yaa qowmi, tolkeygiiyow, innii aniga lakum idinka nadiirun diga ayaan idiin ahay, mubiinun digitaankiisa uu cad yahay. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maxaan ku wattaquuhu, Alla ka cabsada, wa atiicuuna, aniga warkeyga yeela. Cibaadada iyo alla cabsida waxay iskale Rabbi, anigana daacadaan leh. Inaad adeecidiin maadaama rasuulka Ilaahay ahay, ma arkaysaa, ayaan aniguna idinku leeyahay Rabbina cibaado iyo alla ka cabsi oo idinku leeyahay. Waa yakfir dhaafe markii saas aad samaysaan ood Alla caabudaan ood ka baqdaan, anigana warkeyga ay adeecdaan, yakfir dhaafe lakum idinka Ilaahay min dunuubikum, dunuubakum, dunuubtiina idiin dhaafe, wayuakhirkum idin dibdhige ilaa ajalin, ajal musaman ee la magacaabay. Maxaa yeelay ina ajal Allahi, Ilaahay ajalkiisa, idaa jaaa hadduu yimaado, laa yu'akharu, la dibdhigi maayo. Low kuntum haddaad ahaan laheedeen taclamuuna kuwo og, maxaan ku radaa, la aamantum waay. Low kuntum haddaad ahaan laheedeen taclamuuna kuwo og, la aamantum, waa rumay laheedeen, waa rumay laheedeen. Waxaa idinka horreeya kuwa ka warqab haddaad tihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innaa arsalnaa, anagu waa dirnay, Nuuxan, Nuuxaan dirnay, ilaa qowmihi aan u dirnay, an andir, dig ayaan la dirnay, qowmaka, qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum oo u yimaada ka hor u dig, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux, yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii aniga lakum idinka nadiirun diga ayaan idiin ahay, digahoo mubiinun digitaankiisu uu cad yahay ayuu leeyahay. Ma arkaysa, markaas wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan idinka digaa, nabi Nuux uu leeyahay maxaan ku cadaab oo xanuun badan aan idinka digaya, waa waxa idinka horreeya ku xisaabtama. Nabiguna saasuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Saasuu nabi kasto isku dacwo waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yani asoo nabigii dhahaya maxaan kuwa ka xikaayoonaya, an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, nabi Nuux, wattaquuhu, Alla ka cabsada, wa atiicuuna, ana warkayga yeela. Yakfir dhaafe, waxaad helaysiin intaan soo socotaad helaysiin. Marka yakfir Ilaahay dhaafe lakum idinka min dunuubikum, dunuubakum mintaa markaas zaa'ida aan ka dhignay, min dunuubikum yani dunuubakum, dunuubtiina idin dhaafaya. Yakfir dhaafee Rabbi lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiina idin dhaafee, wayu'akhirkum idin dibdhige ilaa ajalin, waqti musaman ee la magacaabay. Waqti musama ayaa dib laydin dhigaya. Maxaa yeelay waa noo imaadaya Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani malaa'igta waxaa la siinayaa ajalaa la siinayaa, yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Marka ajalkaas inta la siiya waxaa leeyahay hadduu qofkan fiicnaatana ha dilina ilaa waqtigaas laga gaaro, ugu dara. Haddii ay xumaatana hala qabto waa ilaa ajalin musaman. Ina ajala Allahi, Ilaahay ajalkiisa, idaa jaa hadduu yimaado, laa yu'akharu, la dibdhigi maayo ilah ilahi subxana wa tacaala. Walikulli ummatin ajal.
Low kuntum haddaad ahaan laheedeen taclamuuna kuwo og la aamantum. Lowdaa shardiyada marka jawaabteedu waa xadfan tahay, waa rumayn laheedeen haddaad wax og tihiin. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii aniga dacawtu waa wacay qowmii, qoomkayga aan u yeedhay, leylan habiin iyo wa nahaaran maalin, habiina maalinba waa wacay. Falam azidhum uma kordhin, uma ziyaadinin ducaa'ii wicitaankaygii ilaa firaaran, cararid maahane, cararay ka heleen, wax kalaba kama helinba. Soo ma arkaysa? Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii aniga dacawtu qowmii, qowmkayga ayaan u yeedhay, leylan habeen iyo wa nahaaran maalin, falam azidhum uma kordhin, uma ziyaadin ducaa'ii aniga wicitaankayga ilaa firaaran, cararid maahane wax kale kama helin. Wa innii aniga kullamaa indhamo dacawtuhum aan u yeero litakfira lahum inaad u dhaafto dunuubtooda tirtirta markaan ugu waco oon ugu yeero, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda, ma arkaysa, fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda yeelayaan, wastakshow waa isku daboolayaan, hiyaabahum, wastakshow way isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, wa asaruu way daa'imayaan, wastakbaruu way kibrayaan istikbaaran. Wa innii aniga kullamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho litakfira lahum inaad dunuubtooda dhaafto darteed aan ugu waco oon ugu yeedho, jacaluu waxay yeeleen asaabicahum farayaashoodii fii aadaanihim dhegahoodii ayay yeeleen, wastakshow way isku dabooleen hiyaabahum dharkoodii, wa asaruu way daa'imeen, wastakbaruu wayna kibreen istikbaaran kibrow rabbi ilahi subxana wa tacaala. Nabi Nuux wuxuu yidhi nimanka maaraan u waaye gacmaha ayay faraha gashanaya si ayna warkiisa u maqleen nabi Nuux. Bal u fiirso. Uma bacdige innii aniga dacawtum waa u wacay maadaamay dhegii farta gashadeen jihaaran si sare kor oo warka ugu qaadiye markaas. Uma bacdigeed innii aniga aclantu lahum waa u muujiyey, wa asrartu lahum waa u siraystay, israaran sirayn si tartiiba iyo maxaan ku qarsoodina waa ugu yeeray, si calan ahoo maxaan ku dadka dhan ay wada arkayaan rabbiga waa ugu yeeray. Faqultu waxaan yidhi markaan wacayay: istakfiruu rabbakum, war rabbigiina ka dembi dhaafi dalba, innahu ilaahay kaana ilaahay wuxuu ahaaday hafaaran alihi dhaafid badan, dembi dhaafid badan uu ahaaday. Sifadiisa waxaa ka mid a, bal u fiirsa, hafaar facaal waay rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu rabayaa marka addoomankiisa dunuubta ka dhacaysa inuu dhaafo. Faqultu waxaan idhi uu yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dembi dhaafi dalba, innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday hafaaran allihii dembi dhaafid badan oo dembidayn badan. Haddii aad addoonkiisa u toobo keeno ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala isla markaas u dhaafaya. Waman yadlim nafsahu, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacala gacantiisu waa furan tahay, leyla nahaar ayay furan tahay, liyatuuba musii'u leyl waliyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay waa aqbala subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Marka waxaan ku idhi yidhi rabbiyow saasaan ugu yeeray, yursil dira ilaahay innahu kaana ghafaar, istakfiruu rabbakum. Kabacdi maxaan helaysaan? Dunuubtiina horta waa la dhaafayaa kow. Yursil ilaahay dire assamaa'a samada calaykum korkiina midraana xaalay tahay mid dararaysa oo roob maxaan kura la dararaysa ee shubmaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad u tooba keentaan oo istikfaar maxaan kura ka dalabtaan dunuubtiina in la dhaafo, dunuubtiina waa la dhaafayaa. Samadana roob tiro badan ayaa ilahay idinka keenaya subxaana wa tacaala. Wayumdidkum ilaahay waa idin kordhinayaa biamwaalin maalayaal iyo wabaniina wiilal, wayajcal lakum ilaahay wuxuu idin yeelayaa jannaatin beerayaal, wayajcal lakum ilaahay wuxuu idin yeelayaa lakum idinka anhaara webi. Maa lakum maxaa idinku dhacay nimayahu oo laa tarjuuna lilaah ilaahay aadna u rajaynaynina waqaaran weynin. Maa lakum maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna lilaahi, laa tucadimuuna lilaahi, ilaahay aadna weynayna weynayhayna waay waqaaran. Soo ma arkaysi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo u dacwada u gutay uu nooga sheekaynaya. Waxaa kaloo noo maxaan ku raha aan suuradahaas aayadahaas ka fahmaynaa istikfaarta fadligeeda iyo maxaan ku raha sharafta lagu gaarayo iyo wanaagga lagu gaarayo, arsaaqda lagu badinayo, maxaan ku raha cimriga lagu dheereynayo. Waxaad dareemaysaa wiil maxaan ku raha awlaadda laguu barakaynayo, awlaad laguu siinayo, yacni barwaaqoo dhan istikfaartaasay ka dambaysaa. Ma arkaysaa? Bal u fiirso. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Dadku haddii ilaahay u toobo keenaan ay u noqdaan, ilaahay cirkuu roob ka keenaya. Ma arkaysaa? Ilaahay wiilal badan iyo maxaan ku ihahdaa maal tiro badanna ilaahay wuu idin siinaya subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, ilaahay wuxuu idin yeelayaa Beerayaalo. Beerta waxaa la yidhahdaa haddii qofku gasho, maxaan ku raha, jannaadaas basaatiinta qofku markay gasho loo jeedi maayo siday maxaan ku u baxday iyo maxaan ku qudaarta iyo maxaan ku rahdaa waxa ka muuqda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaan, dhulkana waxaa idinka dilaacinayaa webiyaal aan idinka dilaacinaya. Marka istikfaartu masalana, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ila ajalin musama, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum midraaran wayaziidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaa ay bacd alculamaa ay yidhahdaan dadka xataa ka cajziya oo ka maxaan ku rahdaa ka tabar yaraada, yani inuu u galmoodo haweenkiisa, yani markuu istikfaarta badiyo oo maxaan ku rahdaa daa'imo, wayaziidkum quwatan ilaa quwatikum, xoogga waa uu soo laabanaya, tabartii uu soo noqonayso meesha uu maxaan ku rahaa dhaqaatiirta iyo yani kiniini iyo isticmaali lahay, hadduu istikfaartaas isticmaalo, yani waxaaba maxaan ku rahaa xooggiisa waa uu soo laabanaya. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore maxaan ku rahdaa asaa ku abuuray, soo ma? Haddii aad marka u laabato ee umuuraha siga u dhiibato ee tiraa Ilaahay way kana, aniga daciifaan ahay, yacni waxaan ahay jaahilaan ahay, adaana ku tooba keenay, waa ikana hoostaadaan joogaa, isku duulaysa, Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa aqbalaya, waxaad rabtana waa ku siinaya subxana wa tacala. Illa waa kariimi Rabbi, waa kariim subxaana wa tacaala. Intaad u tagto ee albaabkiisa ka raacdo ee aad tiraahdo Ilaahay way kana ya, khaasatan saacadaha oo maxaan ku radaa Ilaahay la rajaynaya oo Ilaahay soo degaya subxaana wa tacala ilaa samaai dunya oo uu soo degaya nuzuulan yaliiqu bimaqaamihi wa jalaalihi, maxaan ku radaa u cuna maaya, Ilaahay subxana wa tacala diyaar waay asigaa sida xadiiskaas ku cadna saxiixaana. Ilaahay wuxuu leeyahay hal min mustakfirin, war yaa dembi dhaafid iga rab, yaan dembigiisa dhaafaa oo dembi uu saaran yahay oo Rabbi naadina subxana wa tacala. Waana habeen kasto ilaa salaada subax ka dhalato, 8 saac laga bilaabo, marka habeenkii loo dhigo 3, yani 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac, yani thuluthu leyl alakhiir, macnaha qaybta dambe, Ilaahay subxana wa taala habeen kasto wuxuu naadinayaa hal min daacin, hal min mustakfirin, hal min maxaan ku taa'ibin, yaa ii tooba keena, yaa dembi dhaafid raba, yaa maxaan ku radaa wax rabo oo su'aal haysto, yani dhinac kastaba Ilahay waa u deer subxaana wa tacaala. Xilligaas marka haddaad inta soo weyse qaadato, Ilaahay hortiisa istaagto subxaana wa tacaala ee tiraa Ilaah waay karaa, anaa tooba keena, waay karaa Rabbi, waa kuwa tooba keena, Ilaahayow dembigayga dhaaf Ilaahayow haddaad tiraahdo, ma waxaad is leedahay Ilahay inuu maxaan ku diidayo kusoo celinayo? Laa waladii khalaqa, ma arkaysa, khalaqa maxaan ku rahda baxr, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, ma soo celinaya xilligaas. Walidaalika waa nabigu waa ka cabira calayhi salaatu wasalaam, xilligaas dacwada waa gamuun la gemay ee maxaan ku rahda meeshi loogu talagala ku dhacay, waa Ilaahay waa aqbala subxaana wa tacaala. Adiga le ha digdigin markii aad xalay Ilaahay barida ee niyad fiican, wa antum muuqinuuna, idinkoo in laydi ajiiba oo warka Ilaahay subxana wa tacala waxaad ka dalbato oo kusiyaa dalabkaaga adoo yaqiinsan, waagu ha kuu baryo. War maa lagu sii doonaa berri miya, ma berri dambaa? Ilahay asaa keena subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa, haddii aan adduunka lagugu siina, aakhira wax dhibaato adoo u dhibaato badan ayaa Ilahay maxaan ku ku siinaya, idoo maxaan ku aad ugu baahan tahay. Marka inaan maxaan ku istikfaarta badanno ayay maxaan ku aayadahana tusinaya, waxyaabahaasaanan ka helina. Haddii faqri uu kaa yaabiyey ee faqri qofka uu haysto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Ma arkaysa, ilma la'aan maa ku hayso, istikfaarta daa'im. Faqri maa ka sheegana? Istikfaarta daa'im. Ma waxaad ka sheeganaysaa yani dembi? Istikfaarta daa'im. Waxaasoo dhama waxaa iskula jiro istikfaarta laga hela subxana wa tacaala. Wax culaysa miya? Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ma dhib leh, afkaa laga leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala niyo fiicanna waa ku keensanaysaa, waana kaa aqbala addoonkii subxana wa tacaala. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, haddaadna maxaan ku yidhahda dembaabi lahaynina ee aadna Ilaahay u laaban lahayn oo istikfaar aadna la imaan lahayna, qoom kaloo Ilahay la imaan lahay idinkana wuu idin bedeli lahay subxana wa tacala. Ma arkaysa? Marka waxaa nagala rabaa annaka addoonaa nahay, shaqadeenu maxaa waaye? Inaan dimbaawno. Ilaahay shaqadiisa maxaa waaye? Inuu dhaafo asiga, inuu tirtiro. Soo ma arkaysa? Maadaama marka ahlu maxaan ku ahlu dembi annaga naho, dembi naga dhacaayo, leyla nahaara naga dhacaayo, Ilaahayna waa ghafaar, inuu dunuubta tirtiro rabiya subxaana wa tacaala, asigana inuu tirtiro rabiya, naga tirtiro. Shaydaankuna wuxuu rabiyaa, yani waxay la mid tahay shaydaanku gurigan dabaqa markuu 10 dabaq ka dhiga ee dunuubta 10 dabaq kugu gaarsiiya, kugu hareereeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caawa aad u tooba keento, maxaan ku ama maanta u tooba keentana, Ilaahay gam uu ka dhiga, waa baabiyaa dunuubta uu ninkaas kugu sameeyey oo kugu kalifay. Shaydaanku waa ooyaa marka asigan shaydaankaan ka oysiina marka. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi Faqultu istakfiruu rabbakum. Nabi Nuux wuxuu leeyahay, faqultu waxaan idhi, istakfiruu rabbakum, rabbigiina u tooba keena, macana istikfaar dalba, innahu Ilaahay kaana waxuu ahaad ghafaaraan lihi dembi dhaafid badan, yursil dira Ilaahay asamaaa samada calaykum korkiina midraaran xaalay tahay mid dararaysa. Yani waxay la mid tahay xoolaha markii ay diraac soo cunaan ee maxaan ku rahdaa biyo iyo caws isku haystaan, markay guriga u soo laabtaan caano badanay leeyihin sooma canada waa buuxda. Saasoo kalea Ilahay inta saxaabiyaasha u buuxiyo ayuu maxaan ku u dararayo oo soo daadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii uu dhulka biyahaas ku shubano barwaaqada iyo raxmadaas lana waxaa ka soo baxaya beerihii iyo webiyaashii iyo alaabiyaha ka soo baxaya, carruurta iyo sanadkaas barwaaqo u naqana sooma. Laakiin faqri iyo maxaan ku markuu ku hayo yani ma dhacayso. Wayumdidkum Ilahay wuu idin ziyaadinaya biamwaalin amwaal oo idin kordhinaya iyo wabaniina weliyaal, wayajcal lakum Ilaahay wuxuu idin yeelayaa jannaatin beerayaal, wayajcal lakum Ilaahay wuxuu idin yeelayaa anhaaran webiyaal. Wa maa lakum, war maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna lilah, laa tucadimuuna allaha, laa tucadimuuna allah, laa tarjuuna, laa takhaafuuna allah, Ilaahay aadna ka baqaynina, Ilaahay aadna rajayhaynina, Ilaahay aadna weynaynayna, laa tuwaqiruuna allaha wiqaaran, weynaynta Ilaahay mudan yahay maxaad u weynay la'dihiin subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu idinka mudan yahay inaad weynaysaan oo tacdiimisaan ood caabudaan ood warkiisa maqashaan oo idinka mudan yahay subxana wa tacala. Saas wa waqad xaal khalaqakum idin abuuray atwaaran, dowriyaal iyo waqti kala duwan oo Ilaahay idin abuuray, xaalooyin waay, atwaaran xaalooyin oo Rabbi idin abuuray subxaana wa tacaala, nutfa, calaqa, mudqa. Ilahay wuxuu leeyahay subxana waqad khalaqakum atwaara. Soo ma arkaysa? Yani waa kala duwan tihiin, mid dabeecad fiican, mid dabeecad xun, mid gaaban, mid maxaan ku dheer, mid madow, mid cad, mid maxaan ku rahdaa axmara, isugu jiraa sooma bini aadam tihiin. Wamaca dalika habari ood bisa laydinka abuuray. Marka saas khalaqakum adwaara, yani dacfin, uma maxaan ku rahdaa min bacdi dacfin quwa, shayba, yani waxaasoo dhanaa soo wadagela, soo ma arkaysa? Waqad khalaqakum adwaara, adwaarta waxaa soo wadagelaya waxyaabahaasoo dhan. Ilaahay marka towfiiq Allahna waafajiyo kuwa Ilaahay weyneeya ee Ilaahay u tooba keena ee istikfaar ka dalbadana Allah naga dhigo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.